Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegeysanaya. Halkan waa Raadiya Star, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo galayso, tiriska taariikhda 27-ka bisha 10aad sannada 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waannu ka soo hor jeednaa, afaannu ugu hillaynaa oo xiniyaannu ugu hillaynaa. Allahu akbar!
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo maanta dhigay banaanbax ay kaga dhiidhinayeen aflagaadadii uu Emmanuel Macronka, madaxweynaha ka ah dalka Faransiiska, uu u geystay Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeele, taa oo caro xoogan ay ka qaadeen shucuubta muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Geesta kalena maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho?
Waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qaranayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkoodii ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta Islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashilka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo, ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay.
Madal ay maanta isugu yimaadeen ayay kaga hadleen arrinkaasi, islamarkaana ay ka soo saareen bayaan ku qornaa afka Carabiga. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan wasiirka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Marwa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsi, dardaaran adagna siiyey wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waa maxay dardaarankaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale, dhegeystayaal, qayb ka ah barnaamijka inta uu socdo aad dhegeysan doontaan faahfaahino dheeraada oo laga helayo guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Kaxda iyo haweeney la socotay oo maanta kooxo hubeysani ay ku dileen dureedka magaalada Muqdisho, xilli ay ku howlanaayeen wacyigelin ku aadan cudurka dabeysha oo ay ka sameynayeen xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku sugan duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Siinka Dheere. Si la mid ahna waxaa halkaa ka dhacay qarax xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la sheegay in ay ka dambeeyeen xubnihii dilka u geystay guddoomiye waaxeedka iyo sidoo kale haweeneydii la socotay oo isla degmada ama maamulkaasi la shaqeynaysay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka noqon doona qodobada barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan taliyaha ciidanka booliiska oo socdaal ku maraya qeybo ka mid ah gobolada dalka ayaa maanta waxa uu tegay degmada Caabuud Waaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo uu socdaal ku tagay isaga iyo wafdi saraakiila oo uu hogaaminayo.
Oo uu hogaaminayey, isla markaana ay halkaa u tageen indhindheyn ku aadan xaaladda ammaan ee halkaas, maadaama ay qayb ka tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee bedeli doona kuwa haatan jooga. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Puntlandna waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan howlgalladaasi saacadihii lasoo dhaafay ay halkaa ka sameeyeen ciidamada Puntland. Maxaa ka jira in ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan kooxda Daacish? Maxaa ka jira in ciidanka ay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay abaabulayeen weeraro ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Waa Qoslaaye oo soo saare ayaa halkan ka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Hadday adiga kula tahay isticmaar hungoobow, hoos joog haddaanan ku noqon gaaja inay haaligii. Hadday adiga kula tahay isticmaar hungoobow, hoos joog haddaanan ku noqon gaaja inay haaligii. Warwad mala habowdaye, warwad mala habowdaye, hadhuudhkoo ambeertiyo hantidaydu igu filan.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaas gunaanudka barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Hase ahaatee, waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaa soo diyaariya, halkan kasoo jeedinaya farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Abuukar Cabdi Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Wararka ka imaanaya deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maanta ilaa iyo shalay ee halkaasi ay ka dhacayeen dagaalo culus oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida halkaasi ku nool, ayna ku dhinteen dad badan. Mid ka mid ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi oo lagu magacaabo Aadan Alaale oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in 19 qof oo Soomaali ah ay halkaasi ay ku dileen ciidamada Liyu Booliska ee taabacsan dowlad deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen 24 qof, kuwaas oo isugu jira kuwa wajahaya xaalado adag iyo kuwa ay xaaladahooda fudud yihiin. Waxaa ka dhacday deegaanka Garbaciisa iyo meesha kale ee la yidhaahdo Dan la helay xasuuq ba'an oo ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta, ayuu yidhi Aadan Alaale. Waxa uu ku sheegay sababta loo maleynayo in ay ka dambeysay dagaalka uu sheegay in Canfarta Soomaalida ay ku soo qaaday in ay ku lug leedahay dhul ay Soomaalida ay degan tahay oo hoos tegi jiray dowladda Amxaarada oo lagu wareejiyey maamulka Canfarta, taas oo sababtay in ay Soomaalidu ay ka biyodiidaan in ay hoos tagaan maamulka Canfarta. Labada ismaamul ee dowlad deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalkaasi la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamada Canfarta iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Siinka Dheer, waxaa lagula egtay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Guddoomiyaha degmadaasi iyo saraakiisha ammaanka ayaa ku baxay guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Kaxda iyo haweeney degmadaasi u qaabilsaneyd ka hortagga xanuunka COVID-19 oo halkaasi maanta lagu dilay. Guddoomiye waaxeed kala dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cadow Cali, ayaa waxaa dilka lagu geystay waaxdii uu maamuli jiray ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda. Isaga oo watay gaari yar ayaa la sheegay in dableyda ay waddada u galeen, kadibna ay toogteen ayna ka qaateen gaarigii u watay. Guddoomiyaha ayaa waxaa lala dilay haweeney lagu magacaabi jiray Faadimo Mataan oo halkaasi ka waday ololo wacyigelin oo ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhankooda, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta UNICEF ayaa cambaaraysay dilkaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dilkaasi oo loo geystay guddoomiye waaxeedkaasi iyo haweeneydaasi ee la socotay, kuwaas oo ololo tallaalo ka waday deegaankaasi, kadibna la toogtay. UNICEF waxaan ka argagaxnay weerarkii maanta ka dhacay Muqdisho, kaas oo si arxandaro ah noloshooda u waayeen laba shaqaale gargaar, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saaray UNICEF. Laba arday oo u dhalatay dalka Kenya oo jaamacad ka dhigata halkaasi ayaa maanta la soo taagay maxkamadda kadib markii lagu eedeeyey in ay jabsadeen banki ku yaala dalkaasi Kenya, ayagoona ka dhacay malaayiin shilinka Kenyaanka ah, sida uu shaaciyey wargeeska Daily Nation. Ardaydan oo kala dhigatay kuliyadda beeraha iyo tiknolojiyadda ee jaamacadda Jomo Kenyatta oo ku taala banaanka magaalada Nairobi ayaa lagu eedeeyey in ay xadeen 24 milyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta $220,000, ayagoona sidoo kale sheegay in ay doonayeen in ay dhacaan 190 milyan oo shilinka Kenyaanka ah. Labada eedeysane oo lagu kala magacaabi jiray Antonia Muwanga oo jiray 23 iyo Ana Muwara oo isna 21 jir ahaa ayaa iska riixay eedeymahaasi ay maxkamadda u jeedisay. Waxaa muddo 2 toddobaad ah xirnaan doona xarunta hoose ee golaha dowlad deegaanka Mombasa kadib markii saddex ka mid ah wakiiladaasi laga helay cudurka faafa ee coronavirus. Wakiiladaasi dowlad deegaankaasi hoose ayaa dhowaan la baaray kadib markii natiijadii soo baxday lagu ogaaday in mid ka mid ah uu ku dhacay cudurka. Ku-xigeenka afhayeenka wakiilada ee ismaamulka Mombasa, Fadhila Makarana, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey tallaabada xaruntaasi lagu xiray. Waxa uu dhanka kala sheegay in MCI-dana ay mari doonto karantiil muddo 14 maalmood ah. Tani ayaa imaanaysa iyadoo kiisaska cudurka COVID-19 ee ismaamulka Mombasa ay kordheen, taas oona walaac xoogan laga muujinayo. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee dalka Belaruus ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 500 oo ruux. Tani ayaana timid kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo qaran oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa sidaasi ku warantay wakaaladda wararka ee REI oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Waan intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo Qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhegeystayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay magaalada Burco ee Somaliland. Waxaa maanta ka dhacay dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda madaxweynaha dalka Faransiiska. Dadka ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah Faransiiska, iyaga oo sidoo kale gubay sawirka madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron iyo sidoo kale caalanka dalkaasi. Maamulka Burco ayaa sheegay in banaanbaxa uu markiisii hore ahaa mid yar, balse ay marba marka ka dambeeyey dadku ay soo kordhayeen. Dadka dibadbaxa ka dhex muuqda ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsato ku sugan magaalada, iyagoo sheegay in ay joojinayaan agabkii uga imaanayay dalkaasi Faransiiska, taas oo ka dhigan in ay ka dhiidhinayaan ka xumaanshiyaha hadalkii xanafta lahaa ee uu hadalkii xadgudubka ahaa ee uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi ee uu u gafay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka dhigay maanta magaalada Burco oo warbaahinta la hadlay islamarkaana dareenkooda cabiraya.
Aynu u soo baxnay oo aynu maanta isugu nimi Maanta caalamul Islaam ayaa maanta dawladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, wax gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dawladda Faransiiska ee caayday ee ibleyska ah caayay nebigeena yidhi waxaan kaga noqdanna ma garanayo. Ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastoo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaalada ha dhacdo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hiilaynaa oo xiniyaannu ugu hiilaynaa. Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar. Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Sidee buu nabigeenna sala Allahu alay wasallam aflagaadeeyaa? Sidee buu nabigeenna uga soo hadal qaadaa?
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Gaalada Ilaahay inuu jabiyaynu ugu ducaynayna. Geeni Maxamed ahaana sala Allahu calayhi wasalam cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan isugu yimaaday, kuwaas oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan ayay kaga dhiidhinayeen go-aanka kaga aadan hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ee uu ugu gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, kaas oo uu si xanaf leh uu u jeediyey madaxweynaha dalkaasi. Hase yeeshee, Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo jeediyeen amaba u soo jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed in ay joojiyaan agabka ay ka keensadaan dalka Faransiiska, taas oo ay sheegeen in ay jawaab u noqon karto dalka Faransiiska, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada muslimiinta ay meel uga soo wada jeestaan, loona baahan yahay in ay ka dhiidhiyaan hadalkaasi xanafta lahaa ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qaranayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkoodii ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashilka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay. Kan kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago.
Wadanka Faransiiska wuxuu kow ka yahay wadamada haysta diinta Kirishtanka ka mid, weliba Tawra, yani maxay ahayd kaasina Masiixiyada kow, yani waxaa lagu tiriyaa kanaa'ista ugu badan meeshay ku taallo waa Faransa, Ingiriiska iyo meelahaas. Haddaan muslimiinna waxaan rumaysannahay dhammaan diimaha Ilaahay soo dejiyey caza wajal inay xaq yihiin. Inta kutub soo Ilaahay soo dejiyey iyo intii nabi Ilaahay soo diray ba in la rumeeyo oo la raaco inay waajib tahay ayaa diinteenu na faraysa. Dabcan Nabiyullaahi Muusa waan ogsannahay Waxaa lagu soo dejiyey Tawraa. Nabi weyn oo casiisa wey, shanta nabi ee lagu tilmaamay ulilcasmiga oo ka mid yahay. Haddaan la rumayn Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan rumaynin Nabi Muuse ama kitaabka Tawraad ah bijumlatihi, kitaabka waa la xarifay, laakiin haddaanaan la rumayn, qofkaan rumaynin waxa weye diinta Islaamka banaanka ka yahay.
Nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala Allahu alayh wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Marka waxay tusinaysaa xaqdiga iyo siday culimmadu u sheegeen cadownimada ku jirta mooyaane ma aha wax islaamkana wax ka dhibaaya. Kuwa isleh ee islaamka suuro xumeeya si looga kala cararana ma ogey, islaamka kullamaa lala dagaalamo ama la caayo ama la aflagaadiyo waa kusii fida. Taas horta inaan caddaynaan rabnaa. Allah subxaanahu wa tacalana qur-aankiisu wax badan uga hadlay. Waxa lala dagaalamaayo waxa weeye maaragtay shaksiga nabiga ma aha sal Allahu alayh wasalam, inamaa waa risaaladan qiimaha badan loo xambaarsan yahay. Qaala tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qur'aankii nuurkiisii iyo awooddiisii iyo sunnada nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo islaamkii oo adduunka ku fidaaya, maa balaga alleylu wannahaar, sida nabigu noo sheegay sal ly slam, ayay dhibsanayaan, waa ka gubanayaan. Marka waa intaase, nabigu wax suurada waxunuu yeelan kara ma jirto. Axsana Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa u hagaajiyey.
Wasalaam in wax laga sheego oo suuro xun oo aan qalmin la soo saaro waxayna tusaysaa kalaya nebiga waxu yeeli mayso, laakiin ayaga niyo xumadooday keenaysaa. Marka waxay tahay ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo oo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna.
Waa qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee maanta bayaan ka soo saaray hadalkii gafka ahaa ee uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee uu u gafay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaana culimadu ay sheegeen in loo baahan yahay in ganacsatada iyo bulshada dhammaan muslimiinta ay meel uga soo wada jeestaan. Ololaha qaadicidda alaabta uu soo saaro Faransiiska ayaa ku baahay dalal badan oo Carab ah, taas oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha dalkaasi Macron kadib weerarkii lagu dilay macalinkii ardaygiisa tusay sawir lagu sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaas oo uu ardaygaasi ka carooday islamarkaana goobta ku dilay macalinkii. Waxay arintaasi imaaneysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macalinkaasi ee lagu magacaabayey Samuel Paty, islamarkaana uu ka carooday madaxweynaha dalkaasi. Ka hor dilka macalinkaasi, madaxweyne Macron waxa uu islaamka ku tilmaamay diin qalalaaso ku jirta, islamarkaana waxaa kale oo uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in ay kaga hortegayaan islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka, siduu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, arrimahaas oo isbiirsaday ayaa waxay caro ku abuurtay shucuubta muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, islamarkaana ay ka dhidhiyeen hadallada xanafta ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka mid ah madaxda islaamka ee ka dhidhiyey hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska madaxa loogu jiro, islamarkaana uu u baahan yahay in baaritaan dhanka maskaxda lagu sameeyo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xaniifa Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa munaasabadan ka qayb galay, islamarkaana khudbado kala duwan halka laga jeediyey. Waxaa sidoo kale munaasabadan qeyb ka ahaa xubnaha dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir qaarkood oo ka qayb galay munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji, waxaana ay si kooban uga xog warantay inta ay xafiiska joogtay waxyaabihii u hirgelay iyo sidoo kale shaqooyinka harsan ee loo baahan yahay in wasiirka cusub ee wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, Marwo Xaniife, ay hore uga siiyey ambaqaado.
Sidoo kale ururada dadka naafada ah iyo dhammaan saaxiibada iyo asxaabta goobta maanta joogta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa maanta goobtaan isku keenkeenay munaasabadda xil wareejinta. Sideedaba xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Runtii qof oran karo ma jiro meel eber ah ayaa wax ka bilaabay. Sidaasoo kale waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa haweenkii iga horeeyey ee wasiir kasoo noqday wasaaraddan. Aan kasoo bilaabo maaragtay Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh, sidoo kale Maryan Qaasim, Maryan Aweys, Khadiijo Maxamed Diiriye, Sahre Maxamed Samatar. Intoodaba waxaan leeyahay runtii aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin howsha aada soo qabateen. Sidaasoo kale runtii waxaa hawshii meeshii ay keeneen ee qori isku dhiibka ay ku keeneen ayaan aniguna kasii waday. Sidaasoo kalena wasiiradda Xaniifa iyadana intaas iyo in ka badan ayay sii dardargelin doontaa, Ilaahay hadduu yidhaaho, iyo intii naga dambaysa sidaasoo kale. Runtii waxaa fursad Ilaahay mahadiisa i siiyey inaan wasaaradda aan wasiir ka soo ahaado ku dhawaad 4 sano oo runtii hore u dhicin. Waxaan rajaynayaa bilowgaan bilowday ee maaragtay wasiir qaar ka mid ah ee intaas soo joogeen xukuumad inay noqoto wax oo maaragta hore usii socdo sidaas oo kale. Marka waxaa aan dulmar kooban idiin dulmari doonaa intaan isleeyahay. Runtii howl badan ayaa la soo qabtay, laakiin intaan isleeyahay waa aan isleeyahay muhiim waa ayaan jeclaan lahaa inaan idiin dulmaro, taasoo aan ugu horeysiiyo shirweynihii haweenka ee noo qabsoomay sanadkii 2019-ka, oo runtii kasoo baxay ahdigii haweenka, oo haweenku ay maaragtay hadafkoodii iyo hiigsigoodii ay meeshaas uga soo saareen. Sidoo kale dhisidii guddigii xuquuqda insaanka. Runtii Soomaaliya oo ka mida noqotay meeshaan way ku habboon tahay markii ugu horeysay ay ka noqoto golaha Qaramada Midoobay ee maaragtay xuquuqul insaanka, oo runtii sharaf badan noo soo hoyday oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u tahay waxay ku faanaan. Ilaa 2021-na xubin aan ka noqon doono, aan kan ahaanayno insha Allah. Waxaa sidaasoo kale jiray dowladda Soomaaliya waa dowlad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda ayaan aaminsanahay, sid aan aaminsanahay sidaasoo kale adduunka ayaan wax la wadaagnaa. Soomaaliya waxay saxiixday axdiyo Qaramada Midoobay ama Africa oo maaragtay sideedaba markaa sideetameeyadii iyo wixii ka dambeeyaba.
Runtiina ay tahay in mar walba aad maaragtay warbixinno aada bixiso. Sidaa la socotaan, sanadkii 90-kii wixii ka dambeeyey waxaan galnay 30 sano oo runtii aan ka maqnayn hawada, oo siyaabo aada la wada socotaan duruufo adag lagu jiray. Sidaas darteed ma aysan dhicin haba yaraatee wax warbixina oo aan axdiyadii aan galnay oo munaasab nagu ahaa inaan warbixin ka bixino inaanan duruufahaas darteed aanan loo suubinin. Laakiin annaga diiradda ayaan saarnay sharcigii xuquuqda, axdigii caalamiga ee xuquuqda caruurta ee 2015-kii la saxiixay. Warbixintiisii Soomaaliya way gudbisay iyadoo 35 sano aan wax gudbinin. Sidaas oo kale waxaa jiray mid kaad la yidhaaho oo isagana warbixintiisii 28 sano aanan la geynin. Mid kale sidaas oo kale 80 90-kii la saxiixay oo 28 sano aan warbixin laga geenin. Marka runtii waxaa noo qabsoomay oo fursad aan u helnay, Ilaahayna nagu garab galay, inaan arrimahaas oo dhan aan runtii aan wax ka suubino oo aan warbixintaas geyno. Taas macnaheedu waxa waaye, ka dowlad Soomaali ahaan, in adduunku noo arko in aan nahay dowlad axdigii ay gasho ka jawaabayso oo mas-uuliyadeedii kasoo baxayso. Shuruuc badan ayaa jirtay sidoo maaragtay aan kasoo shaqeynay. Taas marka haddaan kasoo baxo oo informationkeedii sharciga warqad buuggan lagu kala wareegsanayo ay ku taxan yihiin, runtii waan soo koobayaa. Midda muhiimka ah waxa waaye, wasaaradda markaan la wareegay, runtii wax hanti oo gaari ah ma aanan qabin. Waa waxa waaye shalay kaftankii Wasiir Maareeya aan dhameeyey, Wasiir Maareeyana laguma gaari karo kaftanka, laakiin waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan idiin sheego. Annaga markaan wasiirka ahaan bilaabay, hal sano iyo bar waxaa tabacaalo la yidhaahaan ku jiray. Asxaab iyo saaxiib ayaa runtii gaari isiin jirtay, i keeni jirtay. Subaxii midkaan ku imaado galabtii wuu ka duwanaa runtii. Taasna runtii waxaan la qabay wasiirada haweenka ah oo dhan oon golaha iskula jirno. Marka taas waa dareemi kartiin waxaan ula jeedo. Marka waxaan runtii ka shaqeeya, aan ballan qaaday, Ilaahayna igu garab galay, in aan ka shaqeeyo sidii wasaaraddu hanti u yeelan lahayd oo gaari, saasoo kale in wasiirka iga dambeeyo dhibkii aan maray uusan marin. Sidaas darteed maanta maaragta hanti dhowrka wuu nala joogaa, intana way ku qoran tahay. Wasiir Xaniif, waxaan kaaga tagaa saddex baabuur, labo ay tahay kuwa aan maaragtay bullet proofka loo yaqaano, oo midna aniga aan watay, midna wasiir ku-xigeenku watay, iyo mid caadi ah oo agaasimaha guud oo wato. Saddexdaas ayaan wasiirka ugu wareejinayaa isla maanta. Waxaan jeclaan lahaa hoos inaa iiga maaragtay guddoontid. Marka taas runtii waxaan aaminsanahay inay tahay horumar oo keenaya in aad maaragtay adigana intaasoo ka badan aada kusoo kordhiso, isla markaasna xil wareejinta dambe ay ku jirto. Waa hanti ay dowladda wasaaraddu leedahay. Marka taas ayaa iga muhiim ah. Haddaan usoo jeesto gunaanadkii hadalkayga iyo mahadnaqa, waxaan runtii mahadnaq u dirayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada oo runtii si hufan igula soo shaqeeyay muddadii aan xilka hayay. Waxaan ayagana aan ka codsanayaa sidaad aniga igula shaqayseen in ka badan inaad wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenkeeda aada u garab istaagan tihiin. Runtii xaalad adag ayaa lagu soo shaqeeyay, dad badan way naga baxeen oo iyagoo shaqadoodii gudanaya. Waxaan maaragta uu ka mid yahay agaasimaheenii hore ee waaxda Bile iyo shaqaalo badan iyagoo runtii gudanaya maaragtay Shaqadoodii iyo wixii loogu talagalay tii Alle ay u timid. Marka waxaan leenahay Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga siiyo, meel kheyr qabta ayaga Allaha geeyo, adinkana iyo inta naga dambaysana.
Geesta kale, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay islamarkaana ugu horeyn mahadcelin ay u jeedisay wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo sidoo kale shaqaalaha guud ahaan wasaaradda sidii hufnaanta lahayd oo ay ugu adeegeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in ay halkeedii kasii wadi doonto shaqada halkii ay uga tagtay Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji oo ahayd wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waatan Xaniife oo hadallo kooban ka jeedinaysa munaasabadii xilka lagu wareejinayay.
Marka hore, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan la wareego xilka wasiirnimo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay hay'adaha ugu muhiimsan ee dalkeena. Sidaas darteed waxaa in hor yaala shaqooyin adag oo u baahan in si fiican loogu shaqeeyo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa wasiiraddii hore wasaaradda. Siday sheegtay, dowladnimadu waa qori isku dhiib. Dadkii iyada ka horeeyey meel bay kasoo bilaabeen, meel bay keeneen, iyadana meel bay kasoo bilowday, meel bay keentay. Maantana anigaa la wareegay iyadoo meel fiican joogto. Anna waxaan rajeynayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, qof iga dambeeyo oo aan xil ku wareejin doono inaan anigana jaranjaro anoo sii saaray kale inuu igala wareego. Waxaan ku soo aadnay xilli waddankeena uu doorasho galaayo oo ah xilli runteeda daruuftiisa iyo caqabadihiisa wato. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno, aan u ololeyno dadka qeybaheeda, bulshada qeybaheeda kala duwan, aan hubino xuquuqda aadanaha. Waxaa muhiim ah in dalkeenu ay ka dhacdo doorasho lawada qayb qaatay, qeybaha bulshada dhammaantoodana ay qayb ka yihiin. Waxaan hooga saari doonaa in haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan. Sidoo kale waxaan u ololeyn doonaa dadka naafada ah ama dadka kale, bulshada kale oo nugul, inay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaa muhiim ah dalkeenii oo dhammaystiran qof walba oo bulshada ka mid ah inuu matalaad ka helo golaha sharci dejinta, executive-ka, garsoorka, dhammaan hay'adaha dowliga ah. Waxaa markaas muhiim ah inaan u ololeyno sidii bulshada oo dhammaystiran isku dooran lahayd, lagu dooran lahaa, waxna ku dooran lahaayeen. Waxaa muhiim ah inaan u ololeyno ama ka shaqeyno sidii lagu xaqiijin lahaa kuraasta haweenka 30%-ka. Xilligan adag iyo shaqooyinkaas tirada badan waxaan kaga gudbi karnaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, bulshada oo dhan in la wada shaqeeyo si kulligeen annagoo dhammaystiran aan uga gudubno xilliga doorasho waddankeena galaayo. Waxaan wasiiradda wasaaradda ugu mahadcelinayaa shuruucda tirada badan iyada ka shaqaysay, qaarkoodna ay gudbeen, qaarkoodna weli process ku jiraan. Waxaan insha Allahu biidnillahi kariim intaan joogo ka shaqayn doonaa dhammaan shuruucda dalkeena u muhiimka ah oo bulshada ka dhiman oo wasaaraddeeda horyaalo. Sidoo kale waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa carruurta Soomaaliyeed dhammaantood insha Allah. Waxaan madaxda wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ka codsanaya inay ila shaqeeyaan siday ula soo shaqeeyaan wasiir Deeqa. Anigana waxaan ballan qaadayaa in shaqada la daadejiyo from agaasimaha guud to agaasimo waaxeedda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, si qof walba doorkiisa shaqo u qaato insha Allah. Aad ayaad mahadsantihiin. Wasiir Deeq, waan kaaga mahadcelinayaa xil wareejinta iyo sidaad u abaabusheen. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa inaad meeshaad ka soo bilowday oo ahayd inaad baabuurta aala aad ku socotid, inaad iiga degeynin inaan Igu wareejiso dhammaan wixii wasaaradda yaalay. Anna waxaan ku dadaali doonaa wasiiradda iga dambeyn doonto inay insha Allah ana anigoo at least improvement inay igala wareegto. Ra'iisul wasaare, adigana waa mahadsan tahay imaanshahaaga iyo sidaa noola joogtay.
Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayay taasi ahayd. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qeyb ka ahaa munaasabadan, markhaatina ka ahaa xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka iyo wasiirkii hore ee wasaaradda oo xilka wareejinaysay, ayaa khudbad ka jeediyey, waxaana uu dardaaran adag siiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, kulana dardaarmay in ay si hufnaan iyo cadaalad ay uga adeegto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana hirgeliso in ay si kaamila xuquuqda siyaasadeed iyo midda bulshaba ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Guuleed hoosta ka xariiqay in Villa Soomaaliya ay xooga saari doonto sidii haweenka Soomaaliyeed ay xuquuq siyaasadeed oo ku filan ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Waa kan wasiirka labaad ee xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed.
Maanta waxaynu wada joognaa xafladda xil wareejinta ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oo ah wasaarad halbowle ah, laba shaqo oo waaweynna gacanta ku haysay, wax badanna runtii 3 sano iyo barhkii xukuumaddu dhisnayd laga qabtay, wasiir Deeqa ka qabatay, hagiddii iyo tilmaamihii iyo ballanqaadyadii madaxweynaha fulintoodiina ku salaysnaa, oo ay ugu horeyso kow shuruucda iyo siyaasadaha halbowlaha oo ah dalka dhismihiisa in wasaaraduhu ay ka shaqeeyaan. Intii aan golaha anigu qudheed wasiirka ka ahaa, waxaan ka markhaati kacayaa wasaaraddu in shuruuc iyo siyaasado ay soo gudbisay, la ansixiyey, qaarkoodna madaxweynuhu saxeexay, sida sharcigii naafada, heshiisyo caalamiga oo xuquuqul insaanka golaha ay mareen, la meelmariyey oo la saxeexay oo ay mareen hay'adaha sharci dejinta ee muhiimka u ah, kuwo kalena golaha ama ay yaallaan ama ay ka gudbeen. Haddii shuruuc iyo siyaasado oo dalku ku shaqeeyaan yeelano, macnaheedu waxay tahay in hay'adaha dowladdu ay dhismayaan, sharciguna uu kala hagaagsan. Dhinaca xuquuqul insaanka waxyaabo badan baa runtii xukuumadda jirta 3 sano iyo barkii laga qabtay. Ka horna sida ay wasiir Deeqa qabatay ilaa 2000 waa kun iyo weydiin way shaqooyin fiican baa soo qabsoomay. Haweenkii wasiirada ahaa oo karti badan iyo wasiir Deeqa iyo wasiir Xaniifa maanta lagu wareejiyey xilkan waxay tusaysaa in meel badan haweenka Soomaaliyeed oo hooyooyinkeenii ah, aasaaskii qoyska Soomaaliyeedna ah, ay wax gaadhsiin karaan haddii shaqooyinka ay gudbaan. Dhinaca kale ee ah shaqooyinka kale ee wasaaraddu ka shaqeynaysa ee isku xidhka hay'adaha ay khusayso, dhinaca xuquuqda siyaasadda ee ay haweenku leeyihiin, ka shaqaynta dadka baahiyaha gaarka leh xuquuqdooda iyo arrimaha qoyska ka shaqayntooda, carruurta, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha halbowlaha u ah wasaaraddan. In la sii meel mariyo, meel dheer la gaadhsiiyana waa waxaynu diyaar u wada nahay, xukuumadduna ka shaqayn doonto run ahaantii, oo siyaasaddan ka mid ah. Xuquuqaha kale aasaasiga ah ee ay leedahay haweenka iyo qoysku ay leeyihiin baa ka mid ah in kootada haweenka la tixgeliyo, oo mar badan ay guddida siyaasadda ama tiirka siyaasadda loo dhan yahay uga lobigaraysay wasiir Deeqa oo uga hadli jirtay, xukuumadduna ku dartay run ahaantii. Marka taa xukuumaddu waa ballan qaadaysaa. Heshiiskii siyaasadeed ee hadda ay madaxda qaranku kala saxeexdeenna qeyb buu ka yahay in kootada haweenka, in la tixgeliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah leh oo iyagana la meel mariyo waa qayb kale oo muhiima. Marka waan wada shaqaynaynaa. Halgankaas lagu wadi jiray ayaa wasiir Xaniifa iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda iyo xildhibaanada labada aqalba u yaalla, haweenku ha helaan xuquuqdooda, aynu xaqiijino kootada haweenka ee 30% matalaadda golayaasha sharci dejinta ah, kana wada shaqayno. Waa mahadsan.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta ka qayb galay munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi oo maanta xilka lagu wareejiyey Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye.
Idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha kale ee ku sugan gobolada dalkana waxay nagala socdaan FM-yada idaacadda ay ku leedahay deegaanada aad ku sugan tihiin. Markaan haddii aynu eegno faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan toogasho maanta ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wax ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxo hubeysan ayaa maanta waxay degmada Kaxda ku dileen guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmadaasi, sida ay idaacadda Star FM u xaqiijiyeen goobjoogayaal ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay, hase ahaatee naga codsaday in codkooda aanan u adeegsanin qalabka warbaahinta. Sidoo kale guddoomiye waaxeedkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Colow Cali. Guddoomiyihii waaxda shanaad ee Siinka Dheere ayuu ahaa ee ka tirsan degmada Kaxda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa lala dilay haweeney la socotay oo iyana ka shaqeynaysay maamulka degmada, waxaana la sheegay in ay ku sugnaayeen goob ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, waxaana ay halkaa ka wadeen wacyigelin ku aadan amaba ololaha talaalka cudurka dabeesha. Kooxdii dilka u geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dilka kadib halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Kaxda iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dilkaasi kadib ayaa waxaa isla goobta ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana isla goobta ku qarxay, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxaasi ayaa lala egtay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ammaanka ayaa ku baxay guddoomiye waaxeedka halka lagu dilay iyo haweeneydii degmada u qaabilsaneed ka hortaga xanuunka coronavirus oo halkaa iyana lagu dilay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, hase ahaatee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac, islamarkaana uu ahaa mid aada u xoogan oo inta badan laga maqlay degmada Kaxda iyo sidoo kale xaafadaha ku hareereysan. Geesta kale, goobjoogayaashii ka agdhowaa goobta uu falkan ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacaba oo halkaasi marayay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Oo aad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan iyo heystii hordhaca barnaamijka.
Hadday adiga kula tahay isticmaar hungoobow, hoos joog haddaanan ku noqon gaaja inay haaligii. Hadday adiga kula tahay isticmaar hungoobow, hoos joog haddaanan ku noqon gaaja inay haaligii. Warwad mala habowday, warwad mala habowday, hadhuudhkoo ambeertiyo hantidaydu igu filan. Warwad mala habowday, warwad mala habowday, hadhuudhkoo ambeertiyo hantidaydu igu filan.
Ha isku kay halay.
Adiga kula tahay hudhudyow habaarani hadalkaad kala hori inuu hawsha iga hodi. Hadday adiga kula tahay hudhudyow habaarani hadalkaad kala hori inuu hawsha iga hodi. Warwad mala habowdaye, warwad mala habowdaye, horaan ku ogaade wax la huuriyaa dhimay. Warwad mala habowdaye, warwad mala habowdaye, horaan ku ogaade wax la huuriyaa dhimay. Hadday adiga kula tahay ha-inyow hagoogani hootadaadii qarin inay hadimay noqon. Hadday adiga kula tahay ha-inyow hagoogani hootadaadii qarin inay hadimay noqon. Warwad mala habowdaye, warwad mala habowdaye, haddaan midigta kula helo hilbahaaga waan karin. Warwad mala habowdaye, warwad mala habowdaye, haddaan midigta kula helo hilbahaaga waan karin.